Ciidamada Ruushka oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiyef. Caasimadda Ukraine waa ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay dhowr xaafadood oo magaalada Kiyef ka tirsan kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Ruushka ay madaafiic ku garaaceen aqalka madaxtooyada dalka Ukraine, iyadoo dagaal uu ka socdo waddooyinka qaar ee caasimadda. Duqa caasimadda Vitali Klitschko ayaa sheegay in dagaalka ka socda Kiyef inay ku dhaawacmeen 35 ruux oo ay laba carruur ah ku jiraan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku jiraan isdifaac xoog leh oo ay kaga hortegayaan weerarka kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inay marnaba isdhiibi doonin, waxaana uu intaa ku daray inuu ugu baaqayo dadka waddankiisa inay hubka qaataan oo ay isdifaacaan. Muuqaalo warbaahinta ay baahisay waxaa ka muuqda qiic ka baxaya xaafadaha qaar ee magaalada Kiyef iyo dhismooyin burburay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka saddexda cisho ka socda dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay inay burburiyeen qiyaastii 800 oo xarumood oo ciidamada Ukraine lahaayeen. Dhanka dowladda Faransiiska waxay sheegtay inay dalkaasi u dirtay diyaarado sida shiixnado saanad ciidan ah oo ay ugu talagashay ciidamada Ukraine. Diyaaradahaasi oo uu amray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta tegi doona caasimadda Ukraine. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in qiyaastii 100,000 oo ruux ay ku barakaceen dagaalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday Khamiistii lasoo dhaafay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.